Okay, caawa inanta sheekada ka sido koolka waxaa kula saarantay barnaamijkay kula joogtaa. Maxaad rajeynaysaa caawa sheekada asxaabta?
Haa.
Maxaad leedahay? Inkastoo laba sheeko kala adag sido, midba mid ka adag tahay.
Aad aad maya wallahi horta inantan ilaa maalin saacad iyo badh ku dhawaad baan sheekadeeda aan dhegeysanayay. Iminkana koolkay la saaran tahay. Sheekadeeduna waa sheeko adag runtii. Dhanka faamiligeeda hadday noqoto soo korsaday, dhanka odaygeeda hadday noqoto, dhanka hooyadeed hadday noqoto, way iska wejiye badan tahay sheekadan, wayna adag tahay.
Okay, inantu miyay weydiisay magaceeda sheegi karto? Laakiin caadi waay, way hadlaysaaba kulle. Haddii hadlayso magaceedana way sheegaysaa, saasaa u fahmay. Walaal, magacaaga saxda walaal maxaa waaye?
Halkanan ka weydiin kara.
Muddaa ku jirtaa, ka soo bax intaan sheekada la bilaabin.
Walaalo, magacayga Shamso waaye.
Shamsaa lagu dhahaa?
Haa.
Okay, Shamso, soo dhawaayey. Okay, muudka igal marka sheekadaada ugaasaa sii dayn doonta. Waxaan rajeynayaa asxaabtuna inay si fiican u dhageystaan, dhammaadkana fariinta aad u dirayso qofkaad rabto waa lagu ogaan doona sheekada insha Allah. Thank you. Okay, Ugaas, soo dhow, inoo bilow.
Waan dhawahay.
Inoo star gaariga.
In yar albaabka iska soo xidhay.
Iska soo xidh. Guys, soo dhawaada. Like ma wada saarteen? Inta like-ta saartay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaan weli saarin waa ogahay, waa ilowday. Hal mar suulka like-ta taabo hadduu Ilaahay kuu idmaayo, hadduu Ilaahay kuu idmaayo like-ta taabto, please and please. Ya adi ma saartay? Calaykum salaam, calaykum asalaam. Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baar baara waxaa samaysaa qofku khadku ku dhegdhegayo hal mar telefoonka bakti, dib u soo gala, caadi ku noqonaa. Ya hal mar telefoonka baktiya, dib u soo gal, marka caadi kuu noqonaa. Caawa ma ay soo wacday? Ma arkin. Inaad Faadimo ku socotaa rabti miya? Okay, Ugaas ma soo laabatay?
Haa, waa soo laabtay, adaa ku sugayay hadlaysay.
Okay, let's go marka, ina mari.
Si toosaan kabihii u xidhay.
Si toosa u xidho.
Cabdiqaadir oo hadda ka hor hooyada iyo aabahay waxay isku dhaleen shan carruura.
Haye.
Shantayadii carruur ahayd hooyaday anagoo yaryar bay horta ay kala tageen aabahay.
Haye.
Hadday kala tageen aniga markaa gabadh baa iga weynayd, gabadhaa iga weyn 5 sanay jirtay.
Waa kow.
Inta kalena way ka yaryaraayeen.
Haye.
Marka waxaa dhacday hooyaday iyo aabahay.
Haye.
Aabahay reerkoodu oo adeerayaashay amba hooyaday markaa dumaashiyadeed oo xagga ragga ah.
Codkana kor u qaad, Ugaasi. Codkana kor yar qaad walaal. Ugaasay, codka kor yar qaad.
Hadda ma la maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, laakiin in yar kulule codka.
Haa, haye. Marka hooyaday reerka qaba ayaa aad iyo aad caqabad ugu noqday.
Si fiican.
Hadday xagga ragga tahay, hadday xagga dumarka tahay, hadda ilaa aabahay hadday tahay.
Si fiican. Calaykum salaam Tasliim, soo dhow. Haye.
Shantaa carruura waxay ku dhashay rafaad iyo silic iyo baaba.
Haye. Calaykum salaam Khadra Degan. Haye.
Hooyaday markii aabahay ay kala tageen carruurtii waa loo diiday oo waana loo diiday oo maxaan ku idhaahdaa waa lagala hadhay, iyadiina sidii baa lagu furay, wayna tagtay. Welibana waxyaalihii lagu haystay waxaa ka mid ahaa reerkaa reer qansaxe gabadhaasi tahay Isma guursano, reerkaa inaga daaya. Adoo ina adeertayo ina hebel hebel oo reer qansaxaynu isku nahay helaya, maxaa naagtaa shisheeyaha dhakada idinka saaray? Baa aabahay lagu yiri. Annaguna markaan soo waaweynaanay waana la dareensiin jiray inaanu nahay reerkaas inay maaragtay hooyaday tahay la neceb yahay amba markasta afka lagu hayo. Markaa Cabdiqaadir, waxaa dhacday hooyaday way iska tagtay, anagu waa yaryarayn, waxba hooye markaa kama garanano. Hooye waa tagtay, reerahoodii bay aaday. Hadday reerahoodii aaday ay muddo joogtay, Cabdiqaadir, oo hooyaday nin kale guursatay, laba gabdhood bay u dhashay. Ninkiina hooye way isfahmi waayeen. Hooye markaa tahriib ayay doorbida. Hooyaday markay tahriibtay ee sidaa ku tagtay, cid dambe oo ay la soo hadashay ama halkaasaan jooga ay tiri, sidii baa nolol iyo geeri markaa hooyo lagu waayay. Marka annagu markaan markaa waxaan haystay ayeeyday, aabbo, adeerkay, aabbahay. Markaa aabbahay markuu xoogay joogay, markaa aabbahay Africa iyo meelahaasuu kasoo shaqayn jiray, deetana markaa marmarba noo iman jiray, Soomaaliya noogu iman jiray.
Haye, qofku qadku ka culusiyey, YouTube-ka update garee, adiga xaggaaga waa update garee, kusoo laabo. Haye.
Marka Cabdiqaadirow, halkii anagoo joogna ayaa aabahay guursaday oo maxaan ku rahdaa muddo markaan joognay.
Haye, calaykum salaam, wana soo dhow. Haye.
Aabahay markuu guursaday, markaa gabadhna way naga dhimatay oo way naga saqiirtay. Markaa afar baan nahay, saddex gabdhood iyo wiil. Marka markay gabadhna ilmihii shanaad naga dhintay, aabahayna guursaday. Marka waxaa la yidhi saddexdii nin gabadhii u weyneed inta ayadee naga reebtay bay tiri, saddexdiina maadaama aabihiin guursaday, guriga aabihiin baad ku noolaanaysaa. Guriga aabaana la geeyey.
Haye.
Cabdiqaadir, annagana walba kaa iyo naxariis ku haysanoo adeerkay nafta nagu dhibay ayaa maaragtay gabadhan aabahay qabaana nafta nagu sii dhibtay. Anaa markaa u weyn. Aabahay bay nagu dhigi jirtay ayadoo maaragtay annagoo markaa ilaa 13 sano ayaan anigu ahay, 12, 13. Labada kalena way iga yaryihiin, gabadha weyne ayayaa la hadhay. Cabdiqaadirow, waxaan galay 2 sano aad iyo aad u ciriiriyo aan nolosheeda ilaawi karin. Annagoo maanta o dhan shaqaynaynay ay Rabadaan tahay oo afurkii samee oo wax kasta qabta oo ay nagu shaqayso oo aabahay uusan odhanayn carruurta sida ka daa, wax ma cunteen, maxay, anigoo weliba aan qaangaar ahayn ayaan haddana soomi jiray, haddana shaqayn jiray oo aanan suxuuran jirin xataa, Cabdiqaadirow, oo marka la yidhaahdo suxuurta usoo toosi oo kale way toosi weyday, maaragtay iskaga kaya iman jirtay. Habeen habeenada kamida ayaa, Cabdiqaadirow, guriga iyagu markaa dushuu ka banaanaa, dee wadankiina habeen barhkii dee tuug ba iska soo dhacda oo uu isku tuug badnaa. Marka waxaa dhacday habeen habeenada kamida wuu aabe wuxuu ku yidhi soo toosi, ha suxuuratee. Deetana marka albaabka saa igu soo gargaraacday baan ku iri wa-ayo. Marka dee inay igu tiraahdo waa aniga bay ahayd, waayo tuuguba albaabka intuu kusoo gargaraaco iskaga kaa dhigi karaa qof kale. Marka dee albaabkii waan baqayaa, gabadh yarna waan ahay, qof iga weyna ma joogo. Marka waan cabsan jiray, albaabka sidaa degdegaa ma u furi jirin. Wa-ayo markaan idhi way iska dhaqaaqday. Waxay ku tiri aabbo, albaabku iga furi weyday, way diiday. Cabdiqaadir ow, aaba albaabkii kusoo gargaraacayo, markaasaa aan kuri wa-ayo, markaasuu yidhi iga fur. Aaba inuu yahay baan gartay, waan ka furay, iskoobe ayuu igu jajabiyey.
Allahu akbar, aaba iskoobo kula dhacay?
Haa. Maxaa laguu baryayaa, maxaa u maqli laadahay eedada, maxaa sidan, maxaa Yacni markastay igu dirto iyo markastay igu dirto.
Haye. Guys, ma idinku jiraa ma idinku jira? Calaykum salaam. Asmay. Asmay, calaykum salaam. Ma idinku jira qof uu aabihiisaa u dili jiray, iskoobe la dhici jiray?
Ma la idin garaaci jiray? Ku soco.
Marka Cabdiqaadir, oo qof kasta oo maaragtay mar kasta ay nagu dirto, aaba is odhan maayo carruurta waa bilaa hooyo, gabadhani waa iska eedo, eedo arxan male, ha u maqli isma yidhaahdo. Dee horaa loo yidhi ninaaga wadiyo awr awr wada midna kaama leexdo. Marka aabbahay sidaaba hadday maaragtay noogu dirto, isagaana waraysan, isagaan odhan maxaad qabtaan, isagaan odhan maxaad cuntaan, isagaan odhan maxaad xidhataan, ayuu haddana korka laad iyo maxaan ku dhahaa raadi iyo maxaan ku dhahdaa dhirbaaxo iyo wixii gacantiisa markaa ku jira uusan nooga aabayeelin.
Haya.
Cabdiqaadir oo laakiin noloshaasi nolol aan markaa ka baxana ma aha, gacantana laku hayaa, waana yaryarnahay, hooyana ma haysano, waalidkaygii labaad oo dee saa noola dhaqmaya, dhanka kale maaragtay ayeeyo oo maaragtay markasta ayadu wiilasheeda u maqasha, oo wiil yaraankeeda ah oo u yar oo anagana adeerkaya ah ayayba amarka ayeeday ka qaadataa.
Haya.
Wuxuu yidhaahda bes baa soconaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mida oo ay rabadaan tahayba intaan iska ooyay muraara dilaacay baan alla ilaahow ma noloshan aad noo garata, ilaahow rabbi raxmaan oo mar naga saar nolosha.
Haya.
Cabdiqaadir, aduu 2 sano isqabeen, ilmana umay dhalin. Gabadhii iyo aabo ilaahay baa isku kiciyey, way kala tageen.
Haya.
Markay kala tageen annaga markaa waxaana la ku celiyey gurigii ayeyday.
Haya.
Aabbahay markaa waktiga ay gabadhaa kala tageen depression buu qaaday, wuu isla sheekaystay, wuu maxaan ku idhaahdaa shaqadii buu kasoo fadhiistay. Marka meel la geeyay qur-aan iyo wax la saaro, waxaa la dhahaa waa lagu sixray oo naagtaadaa ku sixirtay oo wakaaso wakaaso. Adigu waxay aamineen reerkayaga amba reerka aabiyo ee maaragtay reerkoodu in gabadhin ay kala tageen aabahay ay sixirtay, in maaragtay kulley aabo normalkiisii saxdii wuu ka tegay hal mar.
Haya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haya.
Waxa yagiiba gurigii ayayaan ku noqonay.
Haya.
Guriga ayay markaan ku noqonay, markaa adeerkaygan yar ayaa maaragtay reerka biila oo shaqeeya oo maxaan ku dhahdaa ayeeyana isaga amarkiisa qaadata, wixii soconaya wuxuu uu yidhaahdo unbaa soconaysa.
Haya.
Cabdiqaadirow, aabbahayo isagoo arkaya oo adeerkayna dilayaa, uuna xumaynayaa, uu maaragtay amar waxaan ku iri amarkiisa abayuus, cay, rafaad, yacni ayeeya lama hadlaso, aabahayna lama hadlayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii markaan kusoo rooroonaanay oo maaragtay diliinku ha iska badnaado, habeen habeenada ka mida ayaabaa wuxuu yidhi nayaahe waa kaa shakiyey, waa adeerkay.
Haya.
Naayaa waan kaa shakiyey, ma nin baad mehersatay, hoosta ka mehersatay?
Haya. Muxuu kaaga shakiyey marka?
Ninna lamaba sheekaystaba, xataa lama sheekaysto, shukaansiba maba aqaaniba. Da-deedu way shukaansatay, laakiin anigu markaa nin lama sheekaysto xataa.
Haya.
Iskuulka xataa gabdha saaxiib lama ihi, iskuulka guriga waxba iigama dhexeeya.
Si fiican.
Wuxuu igu yidhi ma nin baad hoosta ka mehersatay, ma nin baa la hadashaa, telefoon xataa mobil ma lihi, ma nin baa hoosta ka mehersataa, ma nin baa la sheekaysataa? May, anigu ninba lama sheekaysto, horta gurigayga ka baxa.
Haya.
Na dhaafo.
Haya, adkaata. Ma guriga ba ma aabba idinle markaa?
Waa habeen yaa.
Ma aabba miyaa markaa qofka idin saaraya?
May, waa adeerkay, aabahay maaha, aabahay wuu jooga, ayeeday way joogtaa.
Haya.
Cabdiqaadir, habeen bar baa intuu na garaacay oo na dilay oo kuwii hurday soo toosiyey ayuu yihi gurigan maanaa iskale mise idinkaa iskale, iiga baxa.
Haya.
Ayaya way joogtaa, aaba wuu joogaa, qofna lama hadlayo.
Si fiican.
Waa baxnay, waa barinay markii hore, waa oynay, waa barinay, gabdhaan nahay, xilliga xaggaa noo saarasaa, maxaan ku dhahdaa adeerow, yaan kaloo haysanaa, xaggee ayay la hadal, na baxa.
Ma hadlase, baxa.
Haye.
Cabdiqaadir, xilligii buu banaanka noo saaray, albaabkana laga soo xidhay. Waa habeen saqdhexe, 11-adii meelaha amba 5 saac oo habeennimo.
Imsaatii markaa?
De waxoodiiba.
Haye.
Marka ma wiilkaa dhintay? Shan bay ahaayeen, afar wiil, afar gabdhood iyo wiil. Ma wiilkaa dhintay mise gabadhaa dhintay? Hal qof baa kolle ka dhintay iyagoo yaryar, saqiira.
Haye.
Laakiin afartoodiiba waa la saaray.
Haye.
Cabdiqaadirow, afartoodiiba markii sidii lagu saaray, habeenkii aanu oynay, guriga hortaagnayn, aanu halkaa maaragtay isdultubnay, cid ma naqaano. Xataa iskuulka gabdhahaan isla dhigano guryahooda weligii maanu arag, ma garanano. Annagoo halkii tuman baa maaragtay oo ooyana oo hadhadlana oo markii horen aan baryana, albaabkana laga soo xidhanayay, ayaa dadkii jaarka ahaa reer ka mid a ayaa albaabkooda furay oo dareemay inaa banaanka maaragtay aan taagtaaganahay.
Haye.
Maxaa idinku dhacay? Adeerkii baa na soo saaray. Maxaad samayseen? Waxaliya waxaan samaynay ma jirto.
Haye.
Wuuna soo saaray. Ayadii ma joogta miya? Maya, way joogtaa. Lamay hadlin, may lamay hadlin.
Haye.
Bal soo gala, anaga noo imaada, kaalaya, soo kasoo gala banaanka.
Oo aydaa ugu wanaagsanaan jirtay bay ay dadka ayada soo koriso kibirkay soo bartaan xitaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo markaa gurigii baa reerkii baa naseexiyey habeenkii. Aduu aroortoona laka sasabay, jaarkii oo dhan baa iskugu soo baxay, dib baa naloo soo celiyey. Gurigii baan sidii ku imaanay, annagoo dee meel kalena aanan haysan oo aanu tagno, haddana waan ku khasbannahay dhib kasta aan ku qabnee in gurigii aanu kusoo noqono oo naloo ogolaado. Waaban ku faraxsanna.
Haye.
Waayo meel allihii meel aan tagno ma haysano. Ciddii dee dadkan iyagaa noogu xig, iyagaana na dhalay. Hooyaday wanaagla hadheen. Cabdiqaadir, oo markay halkaa marayso oo maxaan ku idhaahdaa, aan mar walba iska ducaysto oo mar walba aan iska oyno oo cuqdad aanu qaadnay oo adeerka eflagaado iyo maxaan ku idhaahdaa, xataa reerka hooyaday taa aflagaadaynaya oo anagana aflagaadaynaya, weliba anagoo gabdha ah, oo maxaan ku idhahdaa, ciddeena loo ka aabayeelaya ma jirto, gacan iyo afba.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday, waxaan samaynay, anigu iska soo roonaaday oo iska soo weynaaday. Markaasaan anigu markaa waxaan sinima iska guursatid oo nin allihii ninkii guur kuusoo badhinto ku shukaansada iska ogolow sida aan nolosha uga baxday.
Adkaatay, nin kasta oo kuu soo bandhigta inaad ogolaatid.
Aa, si aan nolosha uga baxaan guursado.
Adkaatay wallah. Haye.
Cabdiqaadir, oo inan baa markaa isshukaansanay oo xidhiidhii soo bandhigtay. Inankii waa la sheekaystay, muddo ayaan la sheekaysanayay markaa.
Haye.
Inankii markii maaragtay uu guur iisoo bandhigtay oo aan muddo wada sheekaysanaynay, ayaa waxaa dhacday inuu igu dee reerkiinaan kaasoo doonayaa, mataqaanaa, adeerkaa iyo aabaha iyo reerkiinaan kaasoo doonayaa, inaan ku guursadaan rabaa, inaan meel orideyda noqotaan rabaa, maxaad ka leedahay?
Haye.
Dee aniguna waa saan doonayay.
Haye.
Dee waa sax baan ku idhi, anna waan kugu raacsana, waan kugu qanacsana.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wuu isoo doonay. Markuu isoo doonay waa la isiiyey. Wuxuu markaa markii la isiiyey ee meherkii dhacay, ee xilligii ay noqotay in la ii wareejiyo reerkii oo maaragtay dee la yidhi diyaar garooba, gabadhii waanu dee wareejisanaynaa.
Haye guys, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Inantii sheekada ku dhacday baa koolka saaran. Su-aalaha ma idiin weydiiyaa si aad wax badan uga sii faa'iidaan? Haddaad rabtaan inaan idiin weydiiyo, haa, soo wada qora. Su-aal kasta waan idiin weydiinaya. Ku soco.
Markaa Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday inaa markaa aan la yidhi dee diyaar garooba oo gabadhii dee waan la wareeganaa. Wakaa lacag fiican oo weliba dee reerka maaragtay lacag fiican oo wuxuu la yimaaday, maaragtay dee gabadh lagu wareejiyo inta ugu wanaagsan amba ugu badan buuba keenay. Sida hadday xeedhiya tahay la ii xidho, Haddii aroos tahay, wax kasta la igu sameeyo. Ee lacag fiican buu keenay. Cabdiqaadir, waxaa la yidhi, waxaan ku yidhi markaa, ayayo, arooskaygii weeyaan, reerkiina way diyaar garoobeen, markaa dee maxaan samaynaa? Waxay tiri, dee ninkaaga raac, maxaad samayn lahayd? Dee miyaa lay aroosay? Ila reerku lacag fiican bay keensadeen oo haddaynan aroos diyaar u ahayn, dee lacagtanba may keeneene. Cabdiqaadirow, waxaa la diiday wax aroosa oo aanu kuu dhiganaa ama aanu kugu daranaa ma jirto. Waktigaa markaa form four baan ahay.
Si fiican.
Markaa waa ka niyad xumaaday. Waxaan ku idhi markaa, ayayo, aniga form four baan ahay, arday baan leeyahay, gabadh yar baan ahay, waxaan jeclaystay in lay arooso, inaan taash xidho, lacag fiican bay keeneen, wax walba inoogu filan, maxaa iigu diidaysaan farxadayda? Haddaaba kolleyba ninkii isiiseen, maxaa iigu diidaysaan haddana inaan dee maaragtay aan habeenkaas sida aan rabo wax la iigu sameeyo?
Haye, okay, maxaad rabtay marka? May maqashaa walaalo Shukriyey? May maqashaa walaalo?
Gudka ka soo bax walaalo.
Ku soco, isaga soco gaasay, inama maqlaysa laga yaaba, ku soco.
Haa, way mashquushay baa laga yaabaa. Marka Cabdiqaadirow, waxaa la ii diiday wax aroos la yidhahdaa. Waxaa laigu yiri, ninkaagii reerkaagii haddaad tegaysid waa lagugu daraya, haddaad rabtid inaad sii joogtidna dee iska joog. Annaga waxaanu aroos kuu dhigano iyo wax lagugu darayo iyo wax aanu qaylqaylinano ma jirto. Cabdiqaadirow, bartii baano faramaran boorsadaydii xidhxidhay oo gabdhihii asxaabta aan ahayn waxaan ku idhi, xataa gabdhaha asxaabta nahay ii casuuma oo maaragtay naa wax la casuumaya iyo wax la bahalkeenaya midna ma jirto, ee ninkaaga raac. Anigiyo yaaban, Cabdiqaadir oo halkan fadhiya oo hataa aan shilin $100 la isin laigu odhan ku diyaar garow ayaa gabdhihii gabadh ka mida baan ku wuri, arrintaasaa jirta oo reerkayga xaggee reerkayga kasoo horjeeda arooska aan rabin, marka waan iska raacayaa, gurigaygii baan iska aadayaa. Gabdhihii waxay yidhaahdeen, annagaa koofeerkayga kaa bixinana, ku hagaajinana, kuusii labisana, wax iskuu ka hagaajinana, aan kuu imaanana.
Haye, weligii qof gabadh aroosada ma caawiseen guys, oon dhaqaale haysan ma caawiseen? Family ma u noqoteen mise weligii midaan sameyn? Waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee biniaadamku isku sameeyo, waayo inantu maalintay aroosanayso waa maalinta nolosheeda ugu farxadda badan leh. Inan kasta waxay jeceshay habeenka arooskeeda inuu noqdo maalinteeda ugu fiican. Ku soco.
Cabdiqaadirow, marka ay halkaa maraysay ayaa gabdhihii ii yimaadeen ayagoo rabayna koofeer ii wadaan, cilaan ii soo mariyaan, ila farxaan, waxaan tabayay oo dhan ay maaragtay markaa igu caawiyaan oo ay garabkayga istaagaan. Ayaa adeerkay gurigii soo galay, markaasuu yaala jooga naagtan yar. Markaasay gabdhaha saxaabteeda isku galaas yihiinoo waa kaasoo wareegaysa ayuu gabdhahaasaa u yimi. Intuu noo soo galay wuxuu, ayaadha, maxaa doonaysaan? Maxaa gurigayga idin keenay? Gurya ma leedihiin? Haa, naana soo dhaafa. Gabdhihii wuu eriyey. Ayaa igala hadal markaan idhin, waxay tiri, gurigan isagaa le, isagaana amarkiisu ka shaqaynaya. Gabdhihii waa iska tageen.
Haye guys, like intay la wada saara please. Ku soco, haye.
Gabdhihii markay iska tageen, waxay danta igu kaliftay markaa inaan dee anigu gurigayga iska aado, ninkaygu u sheego, idhaahdo waan imaanayaa. Guriga lay geynaya markaa waa guri sodohday ay iska leedahay ayaa la ii hagaajiyey laba qol. Gurigii markaan tegey, Cabdiqaadirow, Ilaahay reer wanaagsan oo aad iyo aad u fiican ayuu iiga dhigay, weliba gaar ahaan sodohday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa beryahan sodohdii fiicneedaan maqalnaa, inta badan sodoh xun baa maqalnaa, mogti.
Maasha Allah, haye.
Ilaahay sodoh fiican oo sidee ii soo dhaweysay oo maasha Allah oo aada yaabaso oo dhibaatadii aan soo maray iyo rafaadkii aan soo maray aan odhan karo waan ku ilaawayaa. Oo maxaan ku idhaahdaa, dee wixii dambe Ilaah baa og, laakiin hadda waxaan arkaya maasha Allah, aad baan ugu shukriyey waan ugu mahad celiyey Ilaahay.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, markaan muddo joogay lottery baan xareeyey, uur baan yeeshay, ilmahaygii curad uurkiisii baan yeeshay, alxamdulilah. Marba marka ka dambaysa sodohdaysa iila dhaqmaso, ninkaygu suu iila dhaqmayo, xaafadda dadka yimaado o dhan say iila dhaqmayaan, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Haye.
Waktigaygii dhalitaanka ayaa soo dhawaatay markaa.
Haye.
Dhakhtarkii markaan tegey waxaa laygu yidhi si normal oo caadiya ma ku dhali kartid, waa qalliin.
Haye, Ilaah kuu fududee. Haye.
Cabdiqaadir, dhakhtarkii markaan tegey ee waktigaygii aan umulayay ay gaadhay oo weliba aan fooshay oo weliba 3 cisho aan foolanayay, qof reerka iyaga ah oo halkaa iga soo istaagay, aabba hadday tahay, eede hadday tahay, adeer hadday tahay, ayeeye hadday tahay, ma jirto. Labada walaalahay oo gabadha iga weyna waa la guursaday oo meel kale degan tahay. Labadii yararaayee aniga iga sii yareeraa unbaa ii imanayay: "Walaala, saa tahay, walaala, ma dhalisin miyaa mise waa lagu qalaya?" Adigu aakhirkii maalin saddexaad baa lagu yiri waa lagu qalayaa, si caadiya kuma dhali karto.
Haye.
Cabdiqaadir ow, Ilaahay amarkiisa qalliinkii baan ku dhalay, gabadh baan dhalay, ilmahaygu iyo caafimaad qabaa, Ilaahay nasoo kala furtay. Cabdiqaadir, markaa qalliinka aan kasoo dhammaaday, aan gurigii imaaday, mar kasta qalliinkiibaa adigu wax ka xumaadeen, meeshu waa bogsoon weyday, waa qalali weyday. Cabdiqaadir, dhakhtarkii baa laygu celiyey, haddana waa la i furay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir, markaa inta la i furay oo ayaa la yidhi waa inaad sidaa u furnaataa, sidaa u jiiftaa, meeshaa la qalajinayaa.
Haye.
Meeshu markay wiig saa ii furnaato, markaa mar kasta, Cabdiqaadirow, oo dee markaan dhalayay, markii lay qalayay, xataa waxaa la rabaa, ma ogtahay, markaa iyaguna ilmuhay saxeexayaan oo mas-uulka yihiin, anigana in lay saxeexo weyo, reerkaygu saxeexo.
Haye.
Saxeex iska daaya, xataa agtayda wax kasoo wareega waa waaye.
Haye.
Dadku waxay ku yidhahdaan: "Mee reerkii kusoo korsaday? Mee reerkiinii, aabaha, adeerka, ayeyda?" Yacni dee reer qof intaasoo qof oo wada xun ma dhici kartee, maxay kugu iman waayeen?
Waa kow.
Sodooday waxay tidhaahdaa: "May, waxba ugama baahna, anaa ku filan, ducadeydaa ku filan, iska ilow."
Maasha Allah, sodooda hal mar duceeya inuu Ilaahay jannatul firdowso ka waraabiyo. Inantaa kurbo badan bay ka qaatay, waayo qofku markuu nolol adag soo maro, hadduu haddana faamilkii kale u dhaxay uu ku xumaado, aad bay u adag tahay. Marka hal mar dhammaantiin sodohda u duceeya inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Hadday sheekadan daawatana, waxaan u rajeynayaa nolol qurux badan, waxaan u rajeynayaa guri qurux badan oo aakhire Ilaahay uu ka siiyo jannada. Ku socdo. Calaykum salaam, nalka soo dhawow Nayla. Haye.
Marka Cabdiqaadirow, haddana mar labaadkii markii meesha laygu soo celiyo, layidhi meeshan may qalalin, waa qalalasaa, waa dib baa la ii furay. Markay qalashay ee maaragtay intaasoo dhan sodohda bay la seexanaysaa, way ii maydhasaa, suuliga ii garabgelaysaa. Dee qofka marka la qalayba adag tahaye, bal ka waran qofkii oo haddana operation dib inta loo furo oo la odhanayo de meeshiioo saa kuu kala taala, dhowr cishaad jiifasaa, saa ahaanaysa.
Haye, wixii su-aalaa gadaal baan ka weydiinay marka sheekadu dhamaatay inanta. Ku socda. Haye.
Cabdiqaadir, meeshiiba haddana la i tolay. Adigu laba jeer oo kale ayaa haddana la i furay oo la i tolay. Markii u dambeysay waa lagu guulaystay, waana caafimaaday.
Haye.
Anaan ilma la igu anoo markii ugu horreysay ilma la igu qalay ayaa saddex jeer oo dambaysa marna lay qalay, marna lay furay, marna lay qalay, marna lay furay. Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday, adigu gurigii baa lay keenay. Sodohday intaan dhakhtarka ku jira habeen iyo maalin kursigay ku gami jirtay. Mararka qaar markay daasho way ii diiday xataa gabdhaheeda oo magaalada degan oo dumaashiyaashaya inay bedelaan. Waxay odhan jirtay, "Iska daaya, anaa la joogay, anaa qof weyna." Dhinac ilmihi yaraa ka haysa, dhinac anigii ii qubaynaysaa, maxaan ku idhaahdaa, suuliga ii garab gelaysaa, yacni booskii hooyada uma quuro sodohday inaan ku idhaahdo waa sodohday. Marka lagu idhaahdo waa hooyaday baa idhaahdaa oo la i weydiiyo.
Maasha Allah, Ilaahay sodoh fiican ha siiyo hablaha guryaha loo dhan. Sodohdu qeyb weyn bay ka qaadataa gurigu inuu dhisnaado iyo inuu dudumo iyo inay farxad ku wada noolaataan intaba. Haye, hablo badan baa ku ducaysta, "Ilaahay oo wiil hooyadii dhimatayna sii." Soo ma ogdin? Hablo badan baa ku ducaysta, "Ilaahay waxaan kaa baryay wiil hooyadii dhimatay." Waayo waxay maqleen sodohdu waa cadaab moogta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa adigu waa iskaga soo baxay dhakhtarkii, alxamdulilah. Gurigii baa imi, waa iska fiicnaaday, waa ladnaaday, inanteedii yareyd baan iska haystay. Intaas aan dhakhtarka ku noqnoqonay, intaasoo jeer marna lay qalaya, marna lay furaya, Cabdiqaadirow, labada yarare walaalahay baa ii yimaada oo weliba mararka qaar ay igu yidhahdaan, "Waana la dilay oo warkaas oo naloo kaa diiday, maxaad ka doonaysaan?" baa nala ku dhahaa. Laakiin walaal, caafimaadkaaga noo muhiima. Haddaad caafimaad qabto oo dhakhtarkii kasoo dhamaatay, alxamdulilah, wax kastaba anagan hanoo ku sameeye. Cabdiqaadirow, gurigaygii baan sidii ku dhaqday, reerkaygii baan sidii ku dhaqday. Sodohday waan jeclaaday, jacaylkana yadaa iga kasbatay, qof wanaagsan oo la jeclaaday yadaa ahayd. Halkii markaan joogo, intii aan dhakhtarka ku noqnoqonayay, intii aan iska afartan baxayay, intii odaygaygii wuxuu keenay inuu shukaansi iyo afaaro dumar iyo howlo kale uu galo.
Adkaatay. Intii aad xanuunsanaysay ee aad dhakhtarka taalay, marna qalnayd, marna guriga xaaladuhu ku jeexjeexayn, odaygaaga wuxuu bilaabay shukaansi.
Haa.
Ilaa waxaad barataa oo baaska. Haye.
Wuu shukaansadaa, dhegta iiga duwi maayo, maaragtay, is odhan maayo xataa qofkan wuu kaa nixi karaa, il baa kaaga dhici karta, xushmeeyo, maaragtay, ka qari. Cabdiqaadirow, wuu yimaadaa, guriguu yimaadaa. Habeenkii markay tahay 4ta habeennimo ama 10 saac oo habeennimo ayuu soo hoydaa. Waa marka uu ugu wanaagsan yahay hadduunan habeenka uu soo dheereeyo 3da habeennimo ama 9 saac oo habeennimo. Xagaad ka timi ma odhan karo, lama hadli karo. Xilligaa markuu yimaado, uu maydhmaydho, uu casheeyo, ayaabuu meel dee sida balakoonka oo kale ama berendo oo kale ayuu telefoon ula baxaa. Uu gabdhuu la sheekaysanayaa, gabadh buu la sheekaysanayaa.
Adigoo maqlaya?
Anoo maqlaya. Intaan ka daba baxo ayaan ku idhahdaa, "Maxaa qabanaysa? Soo baarti inaan telefoon ku hadlayo."
Haye, adkaata. Haye.
Markaasaan iskaga soo noqdaa. Cabdiqaadir, inanteeda yar baan iska haystaa, inanteeda yar baan iskala seexdaa, anigoo yaaban oon leeyahay, ninka maxaa bedelay, maxaa sidan oo dhan u bedelay, oo dee yaaban. Ayuuba markii dambe wuxuuba bilaabay isagoo sariirta dhinacaa kala jiifo, anaa dhinacaa jiifo, inuu shukaansadaba.
Allahu akbar. Karma soo dhawacayo saam. Ma adigoo sariirta uu kula jiifo uu telefoon ku hadlayaa, uu shukaansanayaa?